Maanta waxaan aad maqsuud uga nahay siday u eg tahay dooxadii Cadadheero oo bil ka hor la xirmeeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo amar guud soo saartay in dhulka la xirmeeyo, labadan dooxana si gaar ah inay u noqdaan laba dooxo oo noqda tusaale. Waad u jeeddaan, maanta waxaad mooddaa beerihii bariiska lagu beeri jiray bay u egyihiin ee adduunka. Waxa weeye, dhulka haddii aynu dhaqaalaysanno sidaasuu noqonaya, haddii aynaan dhaqaalaynna bartu markay ku dhacdo waa, maxaa la yidhaahdaa, wax la goosto iyo wax cag la saaruu noqonaya. Marka wanaaggaas wuxuu ahaa wixii la rabay in la arko. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya, iyadoon culays iyo cadaadis lahayn, dhibsi jirin, ciidan joogin, la iskhasbayn, inaynu xirmaysanno dooxooyinka Nugaal ku yaalla oo dhan marka ay doogtaan, haddii Rabbi idmo. Tani waa tusaale keliya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii degganaa iyo weliba, maxaa la yidhaahdaa, geellaydii aan ugu nimi maalinkaan xirmaynaynay ee ag joogay ee rabay dooxada inay galaan oo loo diiday oo la yidhi dooxadan geli maysaana, waa xirmaysananaysaa, oo sidaa ku aqbalay oo kaga tegey, iyo ciidankii sharafta mudnaa ee muddada bisha ah halkaa u joogay sidii ay qofkii soo darjeexa uga difaaci lahaayeen inuu maaragtay dooxada xoolaha geliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan iyagana u mahad celinayaa guddiyadii aan ka samaynay dooxooyinka markii la xirmeeyey ee sida wanaagsan uga shaqeeyey, oo Faarax iyo dooxadan Cadadheero ay ka mid ahaayeen iyo dooxada Labadulley kuwii laga sameeyey ee aad ula shaqeeyey ciidanka. Maanta waxaynu joognaa guushii baynu joognaa maanta. Marka odayaashii deegaanka iga horreeyey waxay ka hadleen dhibaatooyin dhici kara oo ah haddii dooxooyinkan xoolahoo dhamme isugu yimaadaan inay amni xumo abuurto oo ay maaragtay xoolaha iyo dadkaba la isku laayo. Waxay abuuri kartaa in dooxada dhexdeeda xoolaha la dejiyo. Waxaa dhici karta, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, in biyaha la iska wasakheeyo oo maaragtay xoolaha lagu sii daayo meeshii laga waraabin lahaa, kadibna dad iyo dunyo toonna biyo ay cabbaan laga waayo. Sidaa awgeed waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dadka xoololeyda ah ee xoolahooda gelin doona, weliba geelleyda ah, inay ilaaliyaan nidaamka oo dhowrkaa beri oo laga yaabo xooluhu waa badan yihiin baa la yidhi in la daaqo. Dhowrkaa beri qof walbaaba uu nidaamka ilaaliyo, amniga ilaaliyo, wanaag aynoo ku dhammaato oo wixii wanaagsanaa aynu ka soo shaqaynay oo waxaasoo la geliyey hawl ah oo waxaasoo qalab ah oo waxaasoo dhaqaale ah oo waxaasoo wakhti ah inay noqonin wax dhibaato innaga inoo keena haddii Rabbi idmo. Waxaan markaa idinku boorinaynaa inaan dhibaatadaasi ayan jirin. Sida aad u sheegteen, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo baahan yahay ka warhayn oo lagaga tegi mayo sida tan. Waxaan rabnaa guddiyada inaad samaysataan, guddiyadaasina ay ilaaliyaan dooxooyinka iyo dadka say u dhaqmayaan. Ciidankuna diyaar iyo heegan buu u yahay oo mar walba markay loo baahdo waa imaanayaa, oo qofkii far dheeraatay noqdo oo nidaamka ka soo dhex baxa oo waddanka si wanaagsan dadka ula dhaqmi waaya waa la qabanayaa, waxaana la samaynayaa sharcigaa la marinaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay maanta waa taa dooxadii. Hadda wixii ka dambeeyana dooxooyinka Nugaal ku yaalla way inoo xirmaysnaan doonaan. Waxaa ka mamnuuc ah in xoolaha la dhex dejiyo, in gaadiidku dhex maro iyo in maaragtay dhibaato kale loo geysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.